Caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geli, intaan guure ugu joogay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Maxay ku Nuugtaa Maxayse ka Nuugtaa iyo qeybtii 12aad. Qaybtii 11aad waxaynu ku soo aragnay casharkii lameylaawaanka ahaa ee loo dhigay nimankii Daarood ee soo xidhay shaadhka Hartiga. Maalintaas waxay ahayd 27-kii Februari 2023-kii. Jabkii iyo hooggii gaadhay waxaynu ku soo dhammaysanay taxanaheennii qaybtii 10aad iyo 11aad. Ku noqon mayna halkaa. Isla 28-kii Februari oo maalintaa maalintii ku xigtaya ayay mar kale soo qaadeen huwantii Daarood dagaal. Dagaalkaasi waxay ku soo qaadeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo joogay aagga Gooja Cadde ugana baxay magaalada dibadda. Maalintan 28-ka waxaa loo dhigay cashar, casharkii saddexaad ah oo lama ilaawaana. 25-kii bisha weyn ogeyn, Mahad Cambaashe ayaa cashar lama ilaawaana u dhigay nimankuu ka dhashay ee Dhulbahante iyo wixii soo raacay ee Hartiga ahaa. 27-kii bishii Februari 2023-kiina ciidanka qaranka qaybta Maraaga ayaa cashar lama ilaawaana qoladii Majeerteen iyo wixii la socdayba u dhigay. Isla 28-kii ayuu dagaalkani ka dhacay aagga Maraaga. Bal ila daawo dagaalkan iyo casharka kale ee saddexaad ee loo dhigayo.
Nimankaas si xun ayaa loogu jebiyey meesha. Sidoo kale maalintan waxaa ku jiray nimankii ka soo tallaabay dhanka Buuhoodleh ee ku dagaalamayey magaca Daarood oo ka soo jeeday beesha Ogaadeenka. Waxaa kaga dhintay 96 nin, 17 maxbuus baa laga qabtay. Maxaabiistaasi toos ah ayaa loogu wareejiyey dowladda Itoobiya maalintaasi. Sidoo kale maxaabiistii kale la qabtay waxay isugu jireen niman Dhulbahanto ah oo iyagu la qalday oo kuwii reer Somaliland ahaa, iyo nimankii shaarka Daaroodka xidhnaa iyo weliba hartinimada ee ka soo duulay Puntland, Kismaayo iyo dhammaan geyiga ay degaan Daarood. Nimanka kililka shanaad maalintii 96-ku ka dhinteen way ka yaaceen aagga oo dagaalka dib ayay uga yaro baxeen maadaama meesha ku leedeen. Sidoo kale dhanka Majeerteenka ayaa iyagana cashar kale oo lama ilaawaana loogu dhigay meesha. Maalintan Majeerteenka waxaa ka dhintay 109 nin, waa Majeerteenka oo keliya. Ogaadeenkana waxaa kaga dhintay 96 nin. Isku geyn meeshaa nimanka ku dhintay waxay ahaayeen 284. Maxaabiistii maalinta laga qabtay balilo daawo waxaa ka mid ahaa ninkadaad moodo ay harraaday oo haraaryoonaya. Balilo daawo, nin ciidanka qaranka ah ayaa mayg ku dulqaatay.
Cabdi ladii ku dhashay waa Sufyaan Cabdiyaal. Waxaa saas qosh xun oo qalas lagu leeyahay maalin walba. Waxaasa maalin walba la dagaalamana nooca Cabdiyaal la soo ligooyay. Nacallaa baa ku yaal. Cabdiyaa.
Igu celi.
Cabdi Salaad Xirsi.
Cabdi Salaax Xirsi, adna?
Khadar Maxamed Maxamuud.
Adna?
Mustafa Cabdiraxmaan Maxamed.
Adna?
Cabdiraxmaan Xusmaan Axmed.
Adna?
Yariya Daar Cusmaan.
Adna?
Mubaarak Shafaawi.
Adna?
Cabdiweli Maxamuud Yuusuf.
Adna?
Liibaan Maxamed Mire.
Adna?
Xamse Khadar Salaad.
Adna? Kan iska bada adiga magaca?
Cabdulla Cali Maxamuud.
Adna? Cabdilaahi.
Cabdi ladii ku dhashay waa Sufyaan Cabdiyaal. Waxaa saas qosh xun oo qalas lagu leeyahay maalin walba. Waxaasa maalin walba la dagaalamana nooca Cabdiyaal la soo ligooyay. Nacallaa baa ku yaal.
Hor Daaroodka laguu sheegaya ee meeshan isku soo habar wacday waa noocaddan haraaryoonaysa ee la moodo ay harraaday. Waa nimanka marna sii yaacaya, marna soo yaacaya. 284 nin ayaa goobta kaga qurbaxay maalintaa oo ahaa Daarood oo dhan. Weliba waxaa maalintaasi ku jiray niman iyaguna Mareexaana oo ka yimi dhulkaa shishe ee Caabud Waaqiya dhulka ah. Nimankaasu sida la sheegay Mareexaanka ee ku dhintay laba nin bay ahaayeen. Labada ninba laba nin oo saraakiilah oo weliba ka tirsanaa ciidamadii Farmaajo ee Gorgor iyo Harimacad ayay ahaayeen. Waa tahay, halkaa markaynu marayno waxaa ka hadlay 1dii bishii saddexaad 2023kii afhayeenka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdidheere oo ka warbixiyey gaadiidkii ay ka qabteen iyo cashirkii lamaylaawaanka ahaa ee u dhigeen.
To ay taariikhdu tahay 1da bisha saddexaad 2023, waxaan ku suganahay taliska aagga bari ee Gooja Cadde. Waxaan doonayaa halkan inaan ka hadlo dagaalkii shalay ka dhacay, dagaal shalay ka dhacay oo ay taariikhdu ahayd 28-ka bishii labaad 2023, Dagaalka ay isaga hor yimaadeen ciidanka qaranka iyo qoladii aan horeba u dagaalamaynay ee isugu jirtay Puntland, Al-Shabaab oo Laascanood dhinaca kaga jirta iyo dad Maleeshiya ayaa marin habaabiyeen oo ka mida bulshada reer Laascanood. Dagaalkaasu dagaal qadhaadh buu ahaa, aada u adkaa. Shalayto in badan buu socday. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii caadada u ahayd guul buu ka gaadhay, waanu ku guulaystay. Laba baabuur oo tignika uu ka qabsaday, gaari qori sikaawo dhammii saaran yahay iyo gaari qori dhashiikii saaran yahay waa ka qabsanay. Qoryo badan waa laga furtay oo yaryar oo BKM ka mid yihiin. Ciidanka qaranku guul buu ka gaadhay, waanu jebiyey cadowgii soo weeraray. Ciidanka qaranku weerar ma lahayn, mar walba difaac buu ku jiraa. Ciddii soo weerartana indhuhu jebinaya, hadda iyo dibba ciddii soo weerartay indhuhu ka ridaya, kabahanay ka yaacayaan sida u caadaday hore u yaaceen. 27-kii bisha way soo weerareen ciidanka, waanay jabeen, kabahay xagga dambe ka tuureen, qoryahoodaa la gurtay. Shalayto way soo weerareen, way jabeen. Waxaan filayaa in qofku jabka maalin walba taagan ee maxay ahayde uu soo doonanayo inay hadda u tahay cashar inuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yahay derbi adag oo aan la mari karin, cadowgiisana jebiya. Dadka reer Somaliland ee jecel ciidankooda ee hiiliyo hoodaba nala garab taagan, waxaanu u sheegaynaa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yahay tiir adag oo aan leecaynin oo cadowgiisa ka adag oo ka guulaysanaya goobaha dagaalka mar walba. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna wuu ku filan yahay difaaciisa iyo inuu difaaco iyo inuu cadowgiisa indhaha ku dhufto iyo inuu baacsado ay kaba xagga dambe ka turaan haddii ay soo doontaanba. Taa intaa markaan ku dhaafo, bulshada reer Sool waxaan u sheegayaa ciidanka qaranka hore waa la noolaayeen, in badan baanu gobolka Sool deganay, nabad baanu ku wada joognay. Waa la marin habaabiyey, waddadii nabaddaa laga leexiyo, waddo qaldan baa la mariyey. Waxaanu leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidda soo weerartana wuu iska celinayaa, gacantaana nabaduu ku sidaayo, wuu idiin baaqaya. Wuxuu idin leeyahay ka soo noqda cadowga idin marin habaabiyey ee majaraha idinka duwaaya oo walaaltinimadii iyo wada deganaanshihii iyo ciidankiinii aan ahayn aan ku soo wada noqono.
Maanta wax dagaal ahay kama uu dhicin guud ahaanba aagagii ay ku soo dagaalami jireen, taasiyoo ku tusaysa cadowgu inuu ka soo kaban waayey jabkii iyo khasaarihii maalintii shalay gaadhay. Inkastoo la hubo in isu habarwacasho dagaal ilaa xalay ay wadeen, ayaa haddana ciidamada qaranku foojignaan dheeraada iyo heegan buuxa ay kaga hortegayaan isu diyaariyeen tab iyo xeelad kasta oo ay isku dayaan. Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah iyo Nimcaan Axmed Dagaal, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.
Taydoonka gaabiyey miyanteeda haddateeda gacansii anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda. Cashaq bay gumeeyey miyan joogay garabkeeda, caashaq bay gumeeyey miyan joogay garabkeeda, anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda. Cashaq bay gumeeyey miyan joogay garabkeeda, caashaq bay gumeeyey miyan joogay garabkeeda.
Dawnay saxaafadda annagaa soo gudbinayna jabka iyo halaagga gaadhay, una madax bannaan inaanu soo gudbinno Daaroodkii meesha isku soo bahaystay ee ku jabay meesha. Saddexdaa dagaal ee 25-kii, 27-kii iyo 28-kii meeshaa waxa ku dhintay 1000 nin oo Daarood ah. Dhaawacoogu uu tiro beelay ilaa 1600 ayuu gaadhay. Waa saddexdaa dagaal oo keliya. Waa dhammaadkii February ayay saddexduba dhaceen, 25-kii, 27-kii iyo 28-kii. Waxaa soo socota dagaaladii ay dhimanayeen kunkunka nin ee Daarood. 914 nin ayaa maalin goob dagaal ku geeriyooday.
Inoo soo socdaa dagaalkaasu, waa dagaalkii ay xataa qaadan kari waayeen dhaawaca kun iyo dhowr boqol oo dhaawaca oo weliba wada naafo u badan ayaa maalintaa ay halkaa ka gureen. Waa maalintay guran kari waayeen meydka toddobaad dhan uu yaalay ee ciidanka qaranku markii dambe astureen ee ay iska aaseen si aanu ugu urin, cudurrana looga qaadin hadduu roob ku do'o. Qaybteennii 12aad intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Casharka Daaroodka loo dhigay uu soconaya, balse iyagu maalin keliya oo beenoo 25-ka Ogos ah oo aanay waxba dhicin, ciidanka qarankana waxba la yeelin ayay soo qaataan. Maalintaana waynu gaadhi doonaa. Waxaa kaloon dadka reer Somaliland u sheegaya, haddii ay libin gaadheen ama libin ka gaadheen 8dii bilood, saddex dagaal oo keliya ayaan halkan ku soo bandhigay. Marka waxaanaynu soconnaa taxanaha qaybtii 12aad. Iyagu maalin keliya mooye maalin kalama sheegaan. Waanu soconayaa taxanuhu ilaa gabagabadana sug. Barnaamijkeenna Maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Waa anigoo idin leh nabadgelyo.
Dantaydoonka gaabiyey miyanteeda haddateeda gacansii anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda. Cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda? Cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda? Anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda. Cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda? Cashaq bay